Arrintanna waa lagu baraarugsan yahay. Baarlamaanku shalay u dambeysay arrinkaa waa laga hadlay, in maxaan ku rahdaa laga qayb qaato oo laisu taago oo maxaan ku rahdaa arrintaas gurmadka abaaraha qayb laga noqdo. Doodaasi shalay u dambeysay bay taallay. Runtiina waa garowsannahay arrintaasi inay tahay arrin u wada taallo ummadda. Khadar, waxaan kuu sheegayaa horta abaarta xoog badan baan u hayaa anigu. Dhibaato weyn oo runtii baa jirta abaareed. Abaarta sideedaba waxa weeyaan waxa u daran wuxuu yahay daaq la-aanta, waa baad la-aan iyo biyo la-aan. Abaarta ugu xunoo dhacdaa intay doonto ha jirto waktigeedu, laakiin waa daaqa. Haddaan daaq jirin xooluhu biyaha ma cabi karaan haddaana daaq helin. Waxaa marka xoolaha soo dedejisa dhimashadooda waxa weeyaan waa daaq la-aanta. Abaartan khatar waxay ku tahay iyadoo xilli roobaadkii hadda gebageba yahay, maxaan ku rahdaa xilliyada xays ku tegi jiray waa joognaa, Ilaahay khayr hayna siiyo. Laakiin cabsida laga qabaa waxay tahay bilo badan oo roob la-aan la filayo inay dhacdo oo khatar ah, iyo dhulkii oo aan lahayn haba yaraatee wax allaale wax laga soo gooyo gobol walba. Iminka wax layaab kale waxaa ka mid ah dhul aan 3 sano roob helin ba hadda dadka u hayaamaya oo maxaan ku rahdaa Yube iyo Carmale iyo meelaha meela oo maxaan ku rahdaa dhulkaas oo qori qallalan oo 3 jirsaday ay xooluhu ka tegayaan iyo meel baska laxlay iyo noocaas dad u abaar guuraya. Abaar guurna wax ka dar ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii hayaan lagu abaar degay ilaa hawshe kaama hadho. Waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu khatarsan wey. Taas waa mid. Tan kale, waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo anigu abaartii hore ee 22-kii ayaan guddidii ku jiray abaarta uu hogaaminayo wasiirkii maxaan ku rahdaa wasaaradda gargaarka iyo maxaan ku rahdaa oo hadda Qalombi halku jooga Cabdullaahi wasiirkii uu joogay. Runtii waxaan aada u xusuustaa fundraise baan bilownay oo markiiba inaan lacag ururino. Lacagta aan ururinaynay ee dadkeenu bixinayeen dal iyo dibad iyo dawladdu ayaan dadka biyaha iyo maxaan ku rahday ku gaarsiinay. Waxaanu shaqaynaynay muddo 3 bilood ah. Saddexdaa bilood waxaan ku noqnoqonaynaa hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamka oo jooga dalkeena iyo kuwa kale. Abaar wax kama taraan. Assessment, ku noqnoqosho, report, waxyaala noocaasa markay muddo ku jiraanna goor barwaaqo loo daaya 3 bilood 4 bilood oo dadkiiba daaqayaan bay waxay hayaan soo daayaan. Maanta waxay dadkan u baahan yihiin waa wax emergency ah ee maxaan ku rahaa deg deg ah oo xaalad deg dega lagu jiro ah. Marka waxaan ku talin lahaa inaan lagu wareegin oo wasaaradda waxaan kula talinayaa iyo guddidaba, war waxba hay'adaha isku mashquulinina. Dadkeena Ilaahay ba khayr siiyey. Qofkii $1 bixiya waxbuu tarayaa. Dhaqaale ururin ha la bilaabo, dawladdu ha ugu horreyso oo ha bixiso. Annaga ka baarlamaan diyaar baanu nahay. Lacagta hore ha loo ururiyo, dadka ha lala gaaro intee aanu dadka iyo xooluhu daciifin oo ay gargaarka u baahan yihiin xilli aan waxba lala gaari karayn oo in assessment on la wada aan waxba ahayn yaan la wadin. Taa annagaa ku daalay. Hay'adaha wakti dhow wax kama yimaadaan, haddii wax ka yimaadaanna xilli aan loo baahnayn oo laga baktiyey bay imanayaan. Dadkan waxay u baahan yihin gargaar, waana isku filannahay. Haddaan isu gargaarno, qofkii maanta $2 helaya mid bixiyo, waynu ilaalin karaynaa.